Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabulxajri, macnihiisu yahay almancu, mancu linsaan min atasaruf fi maalih, qofka in loo diido xoolihiisa inuu ku tasarufo. Waxaynu sheegnay arrinta noocaasi inay leedahay asbaab laba u noqonaysa: xajrun oo limaslaxatihi iyo xajrun oo limaslaxati gayrihi. Xayiraad qofka la saaro iyadoo maslaxadiisa la ilaalinayo oo dhibka lagala cararayo, iyo mid la saaro iyadoo cid kale maslaxadooda la dhowrayo. Wuxuu sheegay mualifku asbaab ulxajrigu ama anwaacu lxajrigu inay badan tahay. Waa kaa minhu ku bilaabay: minhu xajru lmuflisi lixaqi lghuramaai walraahini lilmurtahini walmariidi lilwarahati walcabdi lisayidihi walmurtadi lilmuslimiin. Kulaha waa xajru limaslaxati lghayr. Intanuu sheegay o dhan walahaa abwaab buuhi, mid walibana baab buu leeyahay. Qaar horey noo soo mareen: xajru lmuflis iyo xajru alraahin iyo xajru lcabdi lisayidih. Xajru lmariid lilwarahana baab wuxuu ku iman doonaa alwasiya. Xajru lmurtadi lixaqi lmuslimiinna baabu riddu ku iman. Baabkan maqsuudka laga leeyahay waa alxajru limaslaxati nafsi, waa xiraada qofka la saaro, sababta loo saaro in ay tahay maslaxadiisa iyadoo la dhowrayo. Saddex markaa sababood buu leeyahay: waa aljunuunu walsiba waltabdiir. Waa waalida yaraanta oo looga jeedo inta qaangaadhka ka horeysa, iyo tabdiirka oo ah qofka oon xoolihiisii maamulan karin. Saddexdaasina waxay u kala ballaadhan yihiin, waxaa xajrigu koobsanaya u kala badan yahay say u kala horeeyaan. Walasaxu ana sarfahu fi sadaqati wujuuhi alkhayri walmaطaacimi walmalaabisi alati laa taliiqu bixaali laysa bitabdiirin. Waxaynu maraynay rushdigu oo ah qofku wuxuu kaga baxaayo xajrigii. Markuu qaan gaadho wuxuu ka baxayaa xajru siba, xajrigii ama xayiraaddii kulliga ahaydna wuxuu markuu qaan gaadho kaga baxayaa birushdi, soo maa? Waa ka hore u sheegay ee yidhi: wa xajru sabiy yartaficu bibuluuqihi rashiidan. Marka rushdigii oo ah toosnaantii ama hagaagii buu halkan macneeyo. Wuxuu yihi wa salaaxu diin, oo diin ahaan waa inuu hagaagsan yahay qofku, waa inuu qaan gaadho isagoo diin ahaan u hagaagsan. Wa salaaxu lmaal oo waa inuu yahay mid xoolihiisa hagaajisan kara. Waxaynu sheegnay jumhuur lculamaa hayru shaaficiya inay yidhaahdeen salaaxu ddiin shardi uma aha qofka rushdigiisa xajrigu uu kaga qaadmayo, waxaa shardi u ah uun salaaxulmaal, inuu xoolihiisa hagaajisan karo. Lakiin madhabku siduu ahaa buu udhigay. Waxaa kalenu sheegnay inuu wajhun fi lmadhab yahay ana rushda salaaxun fi lmaal oo qura, inuu xoolaha hagaajisan karaa inay rushdiga tahay kaga badbaadayo xajriga. Walaa yafcalu muxarama yubطil lcadaalata, kaasi waa salaaxu diinkii weeyi. Walaa yubadiru waa salaaxu lmaalkii, waa inuu xagga maalka iyo ilaalintiisa uu ka hagaagsanyo, xooli waa inaanu daadaadin ahayn. Daadaadinti buu markaa tusaalayaal u sheegay. Waxaa ka mid ah ixtimaalu alghabni alfaaxish fi lmucaamala, hadduu wax iibinayo iyo hadduu wax iibsanayo, habni ku qabasho ama ku khalditaan lagu khalday iibkaas faaxisha waa inaanu taxamul ahayn oo aanu aqbalahayn. Habniga faaxishkina waa maa laa yuxtamalu haaliban, waxaanay dadku aqbalin sida haalibkaa. Yasiirkii baa meesha ka baxaya, faaxishkaasi habnigii yasiirka oo shaygiibaa intuu marayay ee thamanulmithligiis uu ahaa ayaa wax yar lagu daray, ama waxaa lagaa siistay intuu marayey thaman yar ka hooseeya. Dhib ma laha taasoo taasi way dhacdaa, laakiin ka faaxishkaa waa inaanu taxamulin. Aw ramyihi fii baxrin aw infaaqihi fii muxaramin. Daadinta maalka waxaa ka mida xoolihii inuu badda ku tuuro, haba yaraadaan be. 500 oo shilin hadduu badda ku tuuro waa mubadir weeyi. Ama fii naarin buu ku tuuray, dab buu ku tuuray. Aw infaaqihi fii muxaramin. Waxaa tabdiirka iyo daaddaadintii maalka ka mida lexjeclo darrada tusinaysay ee qofku xayiraadda ku mutaysanayey inuu xoolihiisii ku bixiyo wax xaaraan ah.
Xaaraantaasi hadday doonayso sakiiraba ha noqoto, waayo waxay taasi calaamad u tahay qilat diin, diin yaraan bay calaamad u tahay. Marka halkan uu yidhi aw infaaqihi fii muxaramin, shuraaxdu halkaa waxoogay waa bushiyaan oo waxay yidhaahdaan low cabara bilidaacati aw ilgharaamati kana awlaa, hadduu odhan lahaa aw adaacahu aw idaacatihi dheh, lumintiisa fii muxaramin uu ku lumiyo, aw gharaamatihi fii muxaramin lakaana awlaa, saasaa fiicnaan layd. Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan bay yidhaahdeen wixii daaco lagu bixiyo iyo wax wanaagsan baa infaaq la yidhaahdaa, wixii makruuh iyo macsiyo lagu bixiyo infaaq lama yidhaha. Dayaca iyo gharima iyo khasira iyo baa la yidhahdaa kuwaas, saasay yidhaahdeen. Laakiin waxay igu soo dhacday aayad kitaabka Ilaahay ku taalla oo infaaq ku sheegtay xoolo xaaraan lagu bixinayo. Faman yadkuru hadihi alaaya? Sheegi kara aayaddaas? Haye, fasayunfiquuna uma takunu calayhim xasra. Xoolahoodii ay ku bixinayeen la dagaalanka diinta ayaa infaaq lagu sheegay, soo ma? Markaa dee istilaaxan un bay eegeen culimada sidan yidhi hadalkan intiqaaday, laakiin dee qur'aanka ayaaba infaaq ku sheegay xoolihii meesha xaaraantaa lagu bixinayey. Walasaxu buu ihi ana sarfahu bixintiisa ee almaala maalkii uu ku bixiyo, wain kahura haba batabe weeyaan macnuhu, fi sadaqati uu ku bixiyo oo maalkii uu sadaqadaysto qofku, wa wujuuhi lkhayri uu ku bixiyo khayrka noocyadiisa, oo min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Wujuuh lkhayr dee sadaqadu waa ka mid, haddana waa laga daba sheegay. Wujuuh lkhayr cidqigii baa ka mid ah iyo waqfigii iyo walmataacimi uu ku bixiyo maalkiisa waxyaabihii la cunaya, walmalaabisi hugii la geshanayey, allatii taasoo laa taliiqu aan habboonayn bixaali aan ku habboonayn, laysa bitabdiirin daadaadin ma aha. Oo wuxuu halkan sheegaya waxyaabo qofku hadduu xoolihiisa ku bixiyo aan noqonayn tabdiir uu ku mutaysto xajir xayiraadii la saaro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah inuu maalkiisii sadaqadaysto ama wejiye khayr uu ku bixiyo, waayo taa dee ujeeddo fiican buu ka leeyahy, waa inuu ajar ka helo. Maalkiisaasina ma khasaarine, ciwad iyo bedel buu leeyahay, oo waa athawaab, waa ajarka xagga Ilaahay subxana wa tacaala uu ka rajaynayo. Oo laa sarfa fi lkhayri kamaa laa khayra fi sarfi bay idhahdaan. Khayr wax lagu bixiyey israaf ma laha, sida aanu israafku khayr u lahayn. Khayr wax lagu bixiyey israaf ma leh, sida aan israafka aanu khayr ugu jirin. Oo israafka madmuumka shareecadu ay diiday waa kee? Wamaa laa yuksibu xamda fi lcaajili walaa ajran fi laajili. Waa waxa qofku aanu ku helayn ammaan markaa soo degdegta iyo ajar dib dhaca inuu xoolihiisii ku bixiyo, kaasaa israaf madmuuma ah. Xamdan aajilan ku heli maayo, ajran caajilanna ku heli maayo. Hada huwa alisraaf almadmuum, israafka madmuumki waa ka. Waxaa la mida buu yihi hadduu xoolihiisii ku bixiyo cuntooyinka iyo dharka isaga aan ku habboonayn aan cabirkiisa ahayn, ka xaaladiisa la eego, oo cuntada dadka isaga la mustawaa xagga ama la darajaa xagga haynta mid aan ahayn buu cunayaa, oo dadka isaga la mustawaay usbuucii maalin bay hilib cunaan ama bishii bay maalin cunaan, isaguna maalin walba xoolihiisi hilib buu ku iibsanaya. Dharkii oo kale, dharka isaga dadka la mustawaa ay iibsadaan ee la xaali mid ka badan ama ka sarreeyuu iibsanaya. Taasi tabdiir maaha buu leeyahy, laysa bitabdiirin. Waxaanay tabdiiru ahayn Dee horta maalka maxaa lagu falaa? Haddaan Ilaahay loogu dhowaanayn waxa kale loo haysta waa maxay? Soo in lagu intifaaco oo lagu raaxaysto oo la macaansado maaha. De markaa xoolihiisiibuu ku raaxaystay oo uu ku danaystay oo uu ka xaragooday oo uu ka noolaaday. Markaa tabdiir noqon mayso, isagaa isku anfacayba. Ta hore muqaabilkeedu wuxuu leeyahay hadduu wujuuh lkhayr xoolihiisa ku bixiyo iyo sadaqadii waxaa la mida, tabdiir bay noqonaysaa, liannahu yuqicu fi lixtiyaaj, inuu baahdo ay tahay sababaysa. Lakin sidaa saxdaa baahan maayo biidn illah. Maa naqasat sadaqat min maal, wama zaada allahu cabda bicafwin ila ciza. Tan kale ee cuntooyinka iyo dharka aan isaga laa'iqa aynan ku habboonayn uu xoolihiisii siisanayana, muqaabilku wuxuu leeyahay marka curfiga la eego qofka noocaasa dadku mubadir ba u yaqaaneen, saasuu mubadir ku noqonaya. Halkan mas'alo kale ayaa ku jirta oo iska nugto ah, oo qofku tusaale ahaan kani waa kii xoolihiisa ka noolaanaya, wax ka cunaya, wax ka gashanaya, wax ka cabaayey, ka naftiisa ku cidhiidhaya ka waran, saddexda wakti wuu habeen qadaya xoolihiisa iyagoo buuxa, iliguu ka dhowraya, dhar hagaagsan ka gashan maayo, kaba hagaagsan ka gashan maayo. Ma la odhanaya war waxani waa safiya, xoolaha laga cayiro, ha laga xayiro oo cuntaha laga siiyo, dharna ha looga geliye kabayo wax? Ragga qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan macaash lahubaba waxaa jira kaan iliga ka ilaaliyo, ka jeebkayga ku jiray aanan ka qadayn ama aanan ka cashayn ama aanan dhar iyo kaba ka iibsan, macaash lahubaba waa kaas. Markaa kaama la odhanaya waa safiya xayiraad ha la saaro oo xoolihiisa waxa laga cunsiiyo? Maya, la odhan maayo. Isagay u taallaa, ama ha isku cidhiidhyo ama waxa weeyaan ha isu waasiciyo, ha isu ballaadhiyo. Wayukhtabaru waa la imtixaamayaa buuri rushdu sabiy, ilmihii yaraa toosnaantiisa diin ahaan iyo xagga xoola ilaashigaba u toosan yahy waa la imtixaamaya. Marka asabiyi ayuu yidhi, waayo gabadha iyada gooni buu sheegi doonaa, khilaafna waa ku jira iyada gabadha aynu sheegi doono. Marka xagga diintana waa laga imtixaamayaa, xagga ilaalinta xoolahana waa laga imtixaamaya labadaba. Diinta bal inuu cibaadaysanayaa la eegayaa, waxyaabaha xaaraanta iyo inuu ka dheeraado, shubahaadka inuu iska ilaalinayo, saaxiibada uu raacayo, ahlulkhayrka inuu la socdo, waxyaabahaasaa la eegaya. Marka hadday muuqato inuu waajibaadkii samaynayo, xaaraantiina uu ka dheeraanayo, waa rashiid xagga diin ahaan. Xaggii maalkana marka waa la imtixaamaya. Marka imtixaanka la imtixaamayaa noocee buu noqonaya? Dee dadku isku maal maaha, isku waxna kama shaqeeyaan. Qof waliba xoolaha uu xidhiidhka la leeyahay baa lagu imtixaamaya bal sida uu maamulo. Waxaa halkan la sameynaya hidaraaco, inan kan yar waxaa la eegayaa aabihii muxuu ka shaqayn jiray. Oo had iyo jeeraale dadku way kala dhaxlaan mihanka, shaqooyinka iyo wadaa'ifta way kala dhaxlaan. Weliba dee dadka Carabta aad bay ugu badan tahay, innaga waxaad moodaaba inay nagu yar tahay. Marka mid walba waxaa lagu imtixaamaya wuxuu aabihii ka shaqayn jiray ee xoolo xidhiidh la leh. Wa ama almaalu fa inahu yakhtalifu bilmaraatibi, biikhtilaafi lmaraatibi. Wa ama almaalu baynu qadaraynaa xoolihii miyaa, diinta iyada horeynu sheegnay. Fa ina alikhtibaara bihi, imtixaanka lagu imtixaamaya, yakhtalif, waa kala duwanaanaya, biikhtilaafi lmaraatib, maraatibtu say u kala duwan tahay, macnaa shaqooyinka iyo wadaa'iftu say u kala duwan yihiin marka aabbahood loo aabbayaashood loo eego kuwan yaryar. Fa yukhtabaru waa la imtixaamaya waladu taajiri, ganacsadaha inankiisa, bilbayci baa lagu imtixaamaya, iibinta iyo washiraayi iibsashada, iyo walmumaakasati gorgortonka fiihima, labadaa dhexdooda gorgortamo. Mumaakasadu waa annuqsaanu cama alaba albaayic, alabu Annuqsaan cama talabahu lbaayicu, waa in kii wax ka iibinaya uu idhaahdo markuu dhaha 10, tobankan iyo naga kala daayo, 8 naga sii. Markuu wax iibsanayana marka lagu idhaahdo waa markuu iibsanaya wayaan taas, markuu iibinayana marka la idhahdo 10 naga sii, war wax ku dara 12, 13 naga siista. Mumaakasadii waa taas, taasaa lagu imtixaamaya. Haddii nooc ganacsigii kamida lagu imtixaamo intaasaa ku filan, oo looma baahna alaabta aabbihi uu ka ganacsado in mid mid loogu imtixaamo, in mid lagu imtixaamo waa ku filan. Waaye oo marka loo dhiibay alaaba la yidhi orodo iibi, ama lacag loo dhiibay la yidhi wax soo iibi, iibkiisaasi ma ansaxaya? Cibaaradani waxa ay muhiimo ku tahay ama ay moodsiinaysaa iibkiisu inuu ansaxayo, lakiin xagga dambe saynu ku arki doono iibkiisu ansixi maayo. Ee marka la gaadho heshiiskii waktigii la geli lahaa ayaa ka mas-uulka ka ahi, ile weli raashid muu noqono, mabuu qaan gaadhin be, ikhtibaarkani waa qabla albuluuq, waa intaanu qaan gaadhine, kaasaa heshiiskii gelaya. Wa waladu zaarici buu yidhi, ka beeralaydaa inankiisa yukhtabar waa la imtixaamaya, biziraacati baa lagu imtixaamaya, beeristii iyo wanafaqati kharash bixintii cala alquwaami biha, kuwa ziraacada ama beerista ku quma uu ku kharash bixiyo, dee mushaar iyo waxay u baanaayeen uu siiyo. Markaa kii aabihii uu beeraley ahaana beerta lafteedii baa lagu imtixaamaya, dadka beerta ka shaqeeya siduu ula heshiinaya iyo siduu ujradooda iyo mushqaayadooda u siinaya iyo. Wlmuxtarifu wayukhtabaru waa la imtixaamaya. Almuxtarifu ay waladulmuxtarifi, kii farsamo yaqaanka ahaa inankiisa, bimaa shaygii baa lagu imtixaamaya yatacalaqu la xidhiidha bixirfatihi, bixirfati alwaalid, waalidka farsamadiisa wixii la xidhiidha iyo aqaaribtiisa. Xirfadu waa sancadii wey, waa farsamadii. Oo hadduu najaar ahaa taasaa lagu imtixaami, hadduu xadaad ahaana taasaa lagu imtixaami doonaa, hadduu waladu amiirin ahaana isagana waxaa imaarada ku saabsan iyo dadka qaabka u maamulayo ayaa lagu imtixaami doonaa. Gabadhii baa hadhay, kaasi waa ninkii. Walmar'atu gabadhiina bimaa shaygii baa lagu imtixaamaya yatacalaqu la xidhiidha bilghasli dhar samaynta iyo walqutni cudbida markaa dharka laga samaynayo soo iibinteeda. Waa gabadha ay taasi ku habboon tahay, laakiin hadday tahay gabadh min abnaa'i min banaati lmuluuk ka mida iyo kuwa lamidkaa, iyada taa laguma imtixaamayo, bal bima yacmaluhu amhaaluha, ina amiir iyo ina madaxweyne iyo ina taajir iyo wixii dee ay ka shaqeeyaan ama ay qabtaan baa lagu imtixaami. Wa sawni lacimati wa bisawni lacimati waxaa lagu imtixaami doonaa ilaalinta cunooyinka can ilhirati bisada laga ilaaliyo iyo wa naxwihaa wixii lamida, bisada wixii lamida weeye. Bisada maxaa lamida? Digaaggii iyo jiirkii iyo riyahan guryaha soo gala iyo waxaas. Ama wa naxwi haada waxaa loo celinayaa sawnka, sawnul acima baa loo celinayaayo, waa wixii sawnul acimaa lamid oo min masaalix ilbeyta, oo raashin ilaalinteedoo qura laguma ilaalintii qura laguma imtixaamaye, dee hawlaha kale gurigu u baahanyan waa lagu imtixaamaya. Inay layrhkii tusaale ahaan baktiiso oo xaggii laxjecladii moogta, qasabadii biyo oo kale inay xidho, qasabadii biyihii baa go-an, waa inay habeenkii soo hubiso oo ay soo xidhay, ilaa saqda dhexay soo dhacayaana deetana biyihii baa khasaaroobaya, saacaddiina waa qoraysaa iyo waxyaabaha lamidka ah. Albaabkii inay xidho si aanay tuugta ugu soo gelin. Haddii qofku uu yahay labeebna isaga labadaba waa loo kulminaya, oo yukhtabaru alkhuntha almushkil yukhtabaru bima yukhtabaru bihi adakaru waluntha jamiica, lab iyo dhadig waxa lagu imtixaamo labadaba waa la isu raacinaya.
Waayo labada ka uu yahay baan la garanayn. Halka uu yihi can ilhirati, alhira bisada dhadig iyo talab labadaba waa la idhaahdaa hiratun. Addakaru waxaa lagu jamciyaa la aluntha, alhiratu waa aluntha, waa ta dhadig, addakaruna waa hirun, waxaana ta dhadig lagu jamciyaa hirar, sida qirba iyo qirab. Kalabna waxaa lagu jamciyaa hirara, sida qirdun iyo qirada, waa luqahaantaas. Ayb, wayushtarau waxaa la shardiyaa takarur ikhtibaari, imtixaankaa qofka yar markuu qaangaadh ku dhawaado la imtixaamayaa inuu soo noqnoqdo maratayni, laba jeer inuu soo noqdo aw akhara ama ka badan. Waxaa dhici karta marka koowaad dee inuu la helo oo ramyatu min gayri raab ay noqoto, ay ugu beeganta un, laakiin sifaadkii uu hawshaa ku qaban lahaa aanu lahayn. Marka waa in mar qura laga ziyaadiyo, falaa budda min ziyaadatin tufiidu ghalabata dani birushdi. Marka qura waa in laga ziyaadiyo si ay u xaasisho male xoog badan oo la maleeyey qofkani inuu raashid noqday. Waqiila laabudda min takarurihi halaathan. Masalada waxay sheegaan fuqahadu qaacida alcaadatu muxakama, markay sharaxayaan baa waxay yidhaahdaan bima yahbutu kownu shayi caadatan, arrinkaasi inuu caado noqday maxay ku sugmaysaa? Markaasay yidhaahdaan amruhu mukhtalifun, oo caadanimada ashyaadu waa waxay ku sugantaa waa kala duwanta. Fa min alashyaai maa yahbutu kownuhu caadatan bimara, hal mar markuu dhaco inuu caado yahay baa sugmaysa. Xaydka gabadhii mustaxaaladeed marka laga hadlayo, sooma inaan soo marin hadday caado hore lahaan jirta inay caadadeeda unoqonayso. Marka caadadeeda hore maxay ku sugmaysaa? Bimara, hal mar bay xayday, mar dabeetana mar labaad iyadoon xaydin buu dhabar furan ku dhacay. Waa gabadh caado leh mar hadday hal mar xayday, oo caadatuha fi lxayd tahbutu bimara, hal mar bay ku sugmaysaa. Waxyaabaha qaarkood waxay ku sugmaan yani maratayn, sida tan oo kale. Waxyaabaha qaarkood khalabatu dhan, tiro iyo xaddiba ma lehee, marka arrinkaas uu soo noqnoqdo qadar marka la qiimeeyo la odhan karo alayla hadda waa caado, markaasay caadanimadiisu sugmaysa. Wa waktuhu buu uhi imtixaankaa la imtixaamayo sabiga qabla albuluuqi weeyi, ay waqtulikhtibaari wa qabla albuluuq, intaanu qaan gaadhin. Ilahay wuxu uhi wabtalu lyataama, agoomaha imtixaama, ikhtabiruuhum, walaa yutma bacda albuluuq. Yatiim mar haddii lagu sheego weli ma qaan gaadhin weyaan macnaheedu markaa la imtixaamayo, waayo qofku mar haddii uu qaan gaadho yatiim ma aha. Ta kale haddii la odhan lahaa waxaa la imtixaamayaa markuu qaan gaadho kadib, dee taa waxaa ka dhalan lahayd qof qaangaadha oo safahna aan lagu ogeyn in xayiraad la saaro, xayiraad ay saarantahay baa ka dhalan lahayd, taasina waa batil. Oo la addaa ila alxajri cala albaaligi rashiid ila an yukhtabara, wa hada batilun. Marka imtixaanka imtixaamista la imtixaamay waa inay dhacdo qabla albuluuq, laakiin goorma qabliyada waxaa looga jeedaa azaman alqariib, waktiga qaangaadhka ugu soo dhow, azaman alqariib lilbuluuq, bixaythu yadharu rushduhu liyusalama ilayhi lmaal, si markaa uu qaangaadhaba ay u muuqatay inay qof raashido xoolihiisa ilaashan kara, deetana xoolihii farta looga saaro oo loogu wareejiyo. Wa qiila waxaa la yidhi bacdahu, qaangaadhka dabadii baa la imtixaamaya, waayo liyasixa tasarufuhu, haddii kale dee in loo diraabay noqonaysaa buu qiilkani leeyahay tasaruf aan ka ansaxahayn.
Markaa si uu tasarufkiisaasi u ansaxo, marka leeya wax iibi, wax soo iibi, waa in bacda albuluuq arrintaasi ay dhacdo. Waayo sabiga tasarufkiisu waa hayru naafic, kaan qaan gaadhin tasarufkiisu ma fulayaba. Muctamadku waa ka jawaabo, wuxuu yidhi sidii aynu horeba u sheegnay, haddii la idhaa waxaa la imtixaamaya markuu qaan gaadho kadib, dee macnaheedu waa maxay? Isaga oo qaangaadho hadduu doono rashiida ayuu maxjuur caleyhi noqonayaa, mid tasarufku uu ka xidhan yahay ilaa la imtixaamayo. Ila imtixaanka dabadii ayuunbuu tasarufku u furmaya. Ilahay waa ka ihi fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Taasina waa batil soo hore aynu u sheegnay. Facala lawali, ka hore marka wax lagu dhiso ee odhanaya waxaa la imtixaamaya intaanu qaan gaadhin, alasaxu annahu laa yasixu, waa inaanu ansaxayn caqdu heshiiska u galaa, bal yumtaxan, waa la imtixaamaya fi lmumaakasati, gorgortankaa lagu imtixaamaya. Faida araada, markuu doono alcaqda heshiiskii inuu rido, caqada alwaliyu, isaga joog baa la odhanayaa, mas-uulkiisaa heshiiskii ridaaye. Oo waa masaladii aynu nidhi markuu yihi fayukhtabaru waladu taajiri bilbayci washiraa'i walmumaakasati fiihima. Daahirka cibaaradu waxa weeye mar hadduu yihi iib baa lagu imtixaamaya iyo soo iibin, in caqdigiisu ansaxayo, laakiin waa inagii nidhi sidaa uma jeedo oo isagaa sheegi doona caqdigiisu inaanu ansaxayn, oo fi lxaqiiqa waxaa lagu imtixaamaya markaa beyc iyo shiraa maa, waa mumaakaso. Walihada bay yidhahdeen shuraaxda qaarkood halkaa uu yihi bilbayci washiraa'ida inuu iska daayaabay ahayd, mar haddaanu iibkii iyo iibsashadii midna aanay ka ansaxayn oo arrinka uu ku gaabiyo uun fayukhtabaru waladu taajiri bilmumaakasati fiihima, ay fi lbayc gorgortan, fi lbayci washira u gorgortamo. Ila haddii la dhaha xaqiiqadii beeca iyo shiraagaa lagu imtixaamaya, macnaheed waa maxay? Isagaa noqonaya caaqid lbayci washiraa'i, isaguna noqon maayo sida halkan uu ku sheegay. Ee waxaa lagu imtixaamayaa waa gorgortankaa loo furayaa, markay gaadho in heshiis la galo waa laga qabanayaa, mas-uulkiisiiba heshiiskaa gelaya, weli ma qaan gaadhin, waa maxjuur caleyhi. Walow balaga buu ihi hadduu qaan gaadho haddaba gayra rashiidin, isagoo ah midaan hagaagsanayn, daama alxajru, xayiraadii waa sii jiraysaa xayiraaddii saarayd. Marka markuu leeyahy daama alxajru wuxuu ujeedaa jinsulxajri ayuu ujeedaa, ee kii qaangaadh hortii saaraaba weli saaran maaha. Kii qaangaadh hortii saaraa irtafaca bilbuluuqi, qaangaadhnimada ayuu meesha kaga baxay. Ee kan safiihnimada markaa u fuulayaa waa maxay? Waa xajri kale, kii hore hala jinsi ahaadee waa xajri ay sabab kale keentay. Sababta ka hore keentay cadam lbuluuq bay ahayd, kan dambena sababta keentay waa maxay? Waa cadam rushd, waa inaanu raashid ahayn awgeed. Waayo Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Markay qaan gaadhaan qabla buluuq, qaangaadhka horta imtixaama. Haddaad markaa dareentaan, aada ogaataan, aanastum ay calimtum, aada ogaataan minhum rushdan, inay kuwo xoolooda ilaashan kara yihiin oo laxajeclaa u leh, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda u dhiiba. Markaa shardigaasaa ku xidhan markuu qaan gaadhay in xoolihii lagu wareejiyo. Haddii rushdigu uu maqan yahay haba qaan gaadhabe, shardigan wuxuu keensanayaa xoolihii inaan loo dhiibin oo aan lagu wareejin. Yaa markaa xoolihii ku tasarufaya? Fayatasarafu fi maali man kana yatasarafu fiihi qabla albuluuq. Intaanu qaan gaadhin ciddii xoolihiisa ku tasarufi jirtay ayaa kan qaan gaadhay laakiin bilaalaxejeclada ah ee xoolihiisa badda ku ridaye, gubaye, baabiinaya, ayaa ciddaasaa ugu tasarufaysa. Wain balaga, hadduu qaan gaadho rashiidan, xaalo uu yahay mid diin ahaan iyo maal ahaanba u hagaagsan, infaka waa furmayaa ee alxajru xayiraadi binafsi lbuluuqi, qaangaadhka laftiisu kaga furmaya. Wa uctiya, waa la siinayaa maalahu, huwa isagaa la siinaya maalahu, xoolihiisi baa la siinaya, xoolihiisii baa la siinaya, lagu wareejinaya. Aw balaga gayra rashiidin farashada fabirushdi, wuxuu qaan gaadhay isagoon rashiid ahayn, Intaa dabadeed buu raashid noqday, mid diin ahaan iyo maal ahaanba u hagaagsan. Markuu raashid noqdaa xoolihiisa lagu wareejinaya, laakiin kan isagoo raashida qaan gaadhay, marka uu qaan gaadhay baa xoolihiisa lagu wareejinaya, sida Ilaahay uu yihi fadfacuu ilayhim amwaalahum. Macnuhu waa maxay? Laa yaxtaaj ilaa isaalati alxaakim, xajruhu laa yaxtaaj ilaa isaalati alxaakim, xajrigiisaasi uma baahna inuu xaakim ka suuliyo, waayo liannahu lam yahbut biwadci alxaakim. Marka horeba xaakim ma duldhigine, xajri sharciya bu ahaa, soo ma? Xaakim xayiraad saaray qofkan yar ma jirin, yaraantiisaa xayiraadda saartay. Markii hore haddaanu xaakim saarin, sababtii xayiraaddu u saarayd markay meesha ka baxdo, xayiraaddii sideeda u qaadmaysa, xaakim ka qaada uma baahna. Waa sida majnuunkii kii waala oo kale weeye. Wa uctiya maalahudaasi walow imra'atan weeyaan macnuhu, xataa hadduu gabadh yahay, sida jumhuurtu ay ku tegeen. Halkaa markaa war baa ku jira oo Imaamu Malik baa wuxuu leeyahay qofkan marka hore yaraa ee hadda qaan gaadhay, isaga oo rashiid ah, isagoo diin ahaan iyo maal ahaanba u hagaagsan, hadduu yahay ruux dumara xoolihii lagu wareejin maayo, oo hablihii xoolaa laguma wareejinayo, xoolahoodana kuma tabaruci karaan, wax thuluth ka badan kuma tabaruci karaan. Goormaa xoolaha loo dhiibaya? Markuu nin guursado ayaa ninkaa xoolaha loogu dhiibaya, oo markuu nin guursadana xoolaha tasarufkooda yaa leh? Ninkaa leh, oo u daba fadhiisanaysa, xoolihiina iyadaa leh. Haddana waxaanu daliishanaya xadiidka uu Abu Daawuud wariyey oo tilmaamaya gabadha hadduu nin guursado inaanay xoolaheeda waxba ku lahayn oo aanay maamul ku lahayn ilaa biidni zawjiha. Ahlucilmiga qaarkood waa xasan bay yidhaahdeen, lakiin Imaamu Shaafici oo kale meel adag buu xadiidka ka istaaga, waa batil buu idhahdaa, oo wuxuu khilaafsan yahay buu yidhaahdaa axaadiida saxiixeynka ku jirta ee tilmaamaysa gabadhu mar hadday qaangaadh tahay, safiihadna aanay ahayn, oo maalkeeda laxejecla ay u leedahay, maamulka maalkeeda inay iyadu leedahay. Oo waxaa ka mid a xadiidu Abi Saciid fi saxiixeyn, maalintii ciidda markuu rasuulku dumarka si gaara ugu khudbadeeyey ee sadaqada uu faray, dumarku iyadoo dee ragba aanay la joogin ay ka idan qaataan ayay xoolahoodii bixinayeen, oo weesaaqyadii iyo kuulihii iyo maradii Bilaal waray ee meesha uu kala bixiyey bay ku daadinayeen. Waxaa la mida xadiidka Maymuuna oo addoon ay lahayd ayay xoraysay, waana xaaskii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Markuu nebigu yimi bay warkii u sheegtay, nebigu calayh salatu wasalaam muu odhan amarba maalkaaga kuma liida, saad u xoreyn karta, xoreyntaada waxba kama jiraan. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad abtiyaashaa siin lahayd ajarkaagu intaa waa ka sii weynaan lahaa. Hore abtiyaashaa la ogaado, low jacaltiha fii akhwaaliki lakana acdama fi ajriki, saasuu ku uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Laakiin kuma qabsan inay bixisay. Taas maxay daliil u tahay? Gabadhu xoolaheeda maamulanaysa. Xadiidkaas see la odhanaya? Sanadkiisina waa soo taagay oo xasan buu u muuqdaaye. Waxaa la odhanayaa maala zawjihaa baa looga jeedaa, oo maalihaana waxaa loo yidhi dee maadaama ninkeedu uu leeyahay oo iyadu ay gacanta ku hayso qofka ugu dhow ay tahay. Ama waxaa looga jeedaa yacanaa maalkeeda inuu ku tasaruftaa uma banaano, xaaraan bay ka tahay looma jeedo. Waxaa loo jeedaa sida fiican baa waxay tahay xoolaheeda inay ninkeeda ku ixtiraamto ay uga dambayso. Waaya waqiila waxa yihi yushtaratu waxaa la shardiyaa faku lqaadi, markuu qaan gaadho isagoo rashiida xajrigii iska qaadmi maaye, qaadigu inuu ka fujiyo ka furo ayaa markaa la shardiyaa. Qiilkan wuxuu leeyahay dee nadar buu u baahan yahay, ijtihaad. Qadiyadda qaangaadhka iyo rushdigu waa arrin u baahan nadar iyo ijtihaad.
Marka xajrigii safiiha ayuu dhinaca ka shabahaya. Falow badara buu ihi haddaba halkaa maxaa ku dhammaaday sabigii iyo axkaamtiisii. Waxaa halkan ka bilaabmaya qofkii qaan gaadhay, hadda la soco, isagoo rashiida oo diin ahaan iyo maal ahaanba u hagaagsan, haddii isbeddel xaalkiisii uu ku yimaado oo xaggii maalka uu isbeddel kaga dhaco ama xaggii diinta uu isbeddel kaga dhaco. Falow badara hadduu saydhsaydhiyo maalkiisii bacda dalika intaa dabeed, ay bacda buluuqi rashiidan, markuu qaan gaadhay isagoo rashiida dabadeed, xujira calayhi, xayiraad baa la saari doonaa. Oo yaa xayiraadda saaraya? Alqaadi laa gayruhu, qaadigubaa xayiraadda saaraya, cid kale oo saaraysa ma jirto. Xajrigiiba ayaa lagu soo celinaya. Aabbana ma saari karo, awowna ma saari karo xataa, waayo waa fii maxalli ijtihaad, qofkani inuu mubadir yahay iyo in kale dee waa masalo ijtihaad u baahan iyo eegmo, oo dee culimaduba xataa isku khilaafi karaan. Oo haddaaba ina soo maraysayba mataacimta iyo malaabista laa'iq aanu ahayn hadduu xoolihiisii ku bixiyo mubadir maya mise maaha, inuu khilaaf ka jiro xataa fi lmadhab, ka waa masalo ijtihaad iyo nadar u baahan. Wa qiila waxaa la yidhi xayiraad cusub uma baanee, yacuudu waa soo noqonaya alxajru, xayiraaddii qaangaadhka horteed saarayd, bilaa icaadatin, iyadoo aan lagu soo celin. Sidii waalidii oo kale, oo kii waallaa hadduu miirsado xajriga waa ka kor qaadmaya soo maa xayiraaddii. Hadduu waasho mar labaad miyuu u baahan yahay xayiraad kale? Uma baahna, tii un baa kusoo noqonaysa. Cidda kusoo celinaysaa markaa cid kusoo celisa uma baahna buu qiilkani leeyahy, laakiin dee majnuunkii loogama qiyaas qaadan karo, oo kan sababu xajrihi marka hore iyo markan dambe sababu xajrihi baa kala duwan. Oo xayiraadda hore ee la leeyahay mayadun baa soo noqonaysa mise mid cusub uu baahanye, sababteedu yaraantay ahayd, tan dambena sababteedu waa tabdiir. Majnuunkase xayiraaddu sababteedu waa isku midunoo mar walba maxay ahayd? Aljunuun bay ahayd. Waayo qofkii markaa mubadir noqday, mid xoolihiisii daadaadinaaya oo uu leeyahay xayiraad baa la saaraya, maxaa u daliila taha? Walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum baa u daliila. Amwaalakumna iyaga xooloodaa looga jeeda, waxaana u daliila warzuquuhum fiiha waksuhum. Inta dambe ayaa fasiraysa oo xoolahoodii markaa waxaa la yidhi ka biiliya oo radbeella markaa uga jara. Waxaa sunnaha markaa qaadigu inuu markhaati u sameeyo qofka inuu xayiraad saaray daadaadin maalkiisa uu daadaadinayo awgeed. Hadduu arko inay maslaxadi ku jirto ama munaasib ay tahay in la naadiyo oo dadka loo sheego o la idhaahdo waar hooyo ogaada qofka hebel la yidhaahdo xayiraad baa la saaray inuu maalkiisii hagaajisan kari waaye awgeed, si ay dadku uga fogaadaano oonay wax mucaamalaa iyo heshiisyo maalka ku saabsan aanay ula gelin. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.